Gobollo ku nool ama maaragtay waddamo ku nool ama qabaa'ilho kumanaan iyo boqolaal ah ayaa laga yaabaa inuu qofkaas ijaafeynayo wax ka sheegayo. Ayib, ummaddii de marka waa soo safanaysaa, ilaa Ilahay baa subxaana wa tacaala garsooraha ku maqlayay, laa takhfa calayhi khaafiya. Iyagu haddaanay ku maqlayn oo aanay ku ogeyn oo aanay kaa xaq goosan karin, ka aanay waxba ka qarsoonayn ayaa markaa ku maqlayay oo kaaga xaq goynaya. Saf bay soo gelayaan. Marka xasanaadkaagii dee caabidnimadaadii inuun bay la eg tahay, waa dhammaanaysa. Kadibna markaa sayi'aadkii ummaddu ay lahayd baa lagu rarayaa, naartaa markaa lagu tuurayaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wassalaam. Arrinkaa weliba waxa aada khatar ugu jira, sidaan sheegay, ragga fadhi kudirirka. Waxaa kaloo khatar ugu jira gabdhaho iyaguna baryahan dambe teleefon dhagta ku haya, oo teleefonkaasi dhagta un lagu hayaa, ma khayr baa la isugu sheegayaa? Maya, shaki male inaanu khayr ahayn. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila shaydaanku khayrka waa necab yahay. Halka haddaad damacdo inaad xooga yar fadhiisato oo aad qur-aan akhrisato, saacad kadib adoo halaaqoonaya hamaansoonaya hamaansanaya ad arkaysa. Haddaad intaad musxafkii iska laabto, halkan iska dhigto oo sheekadaada u fadhiisatana, fresh baa tahay oo maaragtay waa indhahaad si fiican u kala qaadqaadaysa. Taleefonkan aan kala go' lahayn intaa lagu hadlayo shaydaanku ka maqan yahay oo aanu la dagaalansanayn, muxuu yahay talow? Shaki la'aan waxaa in macsi iyo dembi badani uu ku jiro, oo ama xan ama isku dir ama been ama wuxuun markay ugu yar tahay. Waxaa ku jira xadiiskii nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yuxadida bikulli maa samic, wax kastuu maqlay inuu ku sheekeeyo. Qofka haddii uu dee saacada sheekaynayana, xogtu haya ee cilmigu hayaa way iska yar tahaye, waa iska soo dhammaanaysaaye. Marka dambe waa un heblaaya saa tiri, hebel baa saa yidhi, fara badan markaa waa in la sheegaa. Dulmigu marka walaalayaal waa khatar. Dulmigu aad iyo aad buu maaragtay khatar u yahay. Inuu khatar yahay, foolxun yahayna waxaa ku tusinaya waxyaalo diintu diiday oo xaaraam ah ayaa wakhtiyada qaarkood la banneeyaa, waxaana kalifa dulmiga dartii. Oo qofka madluumka ah waxyaalo markaanu qofku madluum ahayn xaaraamka ah ayaa markuu madluum yahay loo banneeyaa. Waxaa ka mid ah haddii hadalkan sheegaynay inuu qofku cid wax ka sheego oo weliba si muuqata wax uga sheego, ama qof ha noqdo, majmuuca ha noqdaane. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Waxaa la qofkii la dulmiyo waxa u bannaan inuu intuu istaaga yidhahdo: aniga waa la ii dulmiyey, sidaas baa la ii galay. Oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka dadka intuu wax ka qaato ka daynsada, dabeedna warwareejiya oo wixii maaragtay aan siinin, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu banneeyaa sharafkiisa arrinkaasi iyo maaragtay cuquubadiisaba waa banneeyaa. Oo in sharafkiisa wax laga sheegaa way bannaanta, oo la yidhahdo hebel dadka wuxuu ka qaato ma siiyo, ka digtoonaada, hebel daynka hadduu dadka qaato ma bixiya, iska ilaaliya, way bannaantahay baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Oo markii hore in qof muslima wax laga sheegaa ma bannaanayna, maxaa kalifay? Dulmigaa markaa bannaynaya inuu qofku xaqiisii yacni maaragtay u maro waddan markii hore markaan madluumka ahayn aanu bannaanayn. Masalada daynka aanba ka baxay ee masalada daynku waa masaa'ilka hadda mujtamaceena Soomaaliyeed aadka loogu kala eed sheegto ee qalada qolyaha ganacsada ay nagaga eed sheegtaan. Nin dhallinyaro oo ganacsadaa wuxuu igu yidhi: wakhtiga anigu aan faa'iido ee dukaankayga wax laga iibsadaa waa marka ay bishu aakhirka tahay. Waxaan ku yidhi: maxaa kalifay? Ila bani aadamku markay jeebka wax ku hayaan baa maaragta wax laga helaa. Wuxuu yidhi: qofka Soomaaliga inta badan markuu waxaysto dukaamada iga soo horjeeda, Carabta iyo Turkida iyo Bakistaanta iyo meelahaasu maraa. Bishu markay aakhirka tuu dayn u baahan yahay buu u yimaadaa buu yidhi. Aniguna liis baan haystaa oo haya, maxaad u baahantay intaa waa ka qoraa. Bishu markay sii gabagaboobayso yaan anigu dukaankaygu socdaa oo dadku fayl saf igu jiraanoo maaragtay allahuma sacanay imanayaan. Masaladaas waa masale khatara. Dadka ganacsadaana hadda aad bay uga eed sheegtaan daynka in si sahla lagu qaato, hadhowdiina si culus lagu soo celiyo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku sheegay, haddii qof shahiido ilahay dartii loo dilo oo lasoo nooleeyo oo haddana uu shahiido oo lasoo nooleeyo oo haddana shahiido saddex goor, inaanu jannada gelayn haddii dayn lagu leeyahay baa nebigu yuri sal alla alay slam. Dayn lagu leeyahay inaanu jannada gelayn ilaa daynka laga bixiyo mooye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ama nebiga ficilkiisa ahaa, qof meyda inaanu ku tukan jirin haddii dayn lagu leeyahay. Wuxuu odhan jiray: hal calaa saaxibikum min dayn? War qofkanaad waddaan dayn ma lagu leeyahay? Hadday yidhahdaan haa, nebigu wuxuu odhan jiray: yaa ka bixinaya? Ama xoolihiisii xoolo ma ka tegay daynka lagaga bixiyo? Haddii markaa la sheego ama qof damaano qaado ama la yidhahdo xooluhu ka tegay, waa ku tukan jiray. Haddii la yidhahdo xoolana kama tegin, Cid damaano qaadana la waayo, nebigu wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, qofkan ku tukada idinku. Macnuhu maha qofku inuu gaal yahay oo aan lagu tukanaynin, qofku waa muslim, waa lagu tukanayaa, laakiin waxaa looga jeedaa in la adkeeyo oo maaragtay aada loo maaragtay adkeeyo deynka oo la qaato oo lagu dhintaa khatarta uu leeyahay. Maxaa yeelay xaq bani aadamu, xaq bani aadamna waa khatar. Walaalayaal, haddaan intaa kaga baxo diinteennu sida ay u weynaysay cadliga, waxaan ku xejin doonaa cadliga iyo maraatibtiisa, cadliga iyo darajaadkiisa. Culimadu waxay yidhahdeen cadligu saddex darajuu leeyahay: alcadlu maca alkhaaliq, walcadlu maca almakhluuq, walcadlu maca alnafs. Ilaahay subxaana wa tacala in loo cadaalad sameeyo, makhluuqaadka inaad u cadaalad samayso, naftaada inaad u cadaalad samayso. Cadaaladda ilahay loo cadaalad samaynaya maxay tahay? Waxay tahay wixii rabbi xaqa u lahaa ee isaga mooye cid kale in la siiyo aan mudnayn, inaan cid kale laga siin. Maxaa yeelay cadaaladda waxaynu ku soo sifaynay ama ku soo macnaynay wadcu shayi fii maxallihi, shayga oo la dejiyo boosku lahaa, ama ictaa'u kulli dii xaqin xaqah, mid kasta in xaqiisa la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu gaar la noqday cibaadada. Oo waatuu xadiiskii maaragtay saxiixa ahaa ee Mucaad nabigu uu ku yidhi, Mucaadow ma garanaysaa maa xaqullahi cala alcibaad, Ilaahay subxaana wa tacala xaqa addoomaha uu ku leeyahay, wamaa xaqu alcibaadi cala allah, iyo addoomuhu xaqa ay rabbi ku leeyihiin hadday xaqii ilahay ka soo baxaan. Addoomuhu rabbi addoomaha xaqa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan, inay caabudaan waxna aanay ugu shirki samaynin. Shirkigu marka waa dulmi ka ugu weyn, waa cadaalad xumo ka ugu weyn, waana ta Luqmaan inankiisa uu ku yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Maxaa yeelay dulmigu wuxuu u kala wen yahay cidda dulmigaasi uu ku dhacayo iyo nooca dulmigaasi intuu la eg yahay baa xukumaysa dulmigu intuu la egyahay. Dulmigu isagoo dulmi ah ayuu haddana darajaad kale leeyahay, oo dunuubtu dembigu isagoo dembi uu sii kala dembi badan yahay. Zinada calaa sabiili lmithaal, zinada gabadha jaarka laga zinaystaa waa ka dembi badan tahay gabadh kale oo iska fog zinada lagula kaco. Hooyo gurigeedii joogta waa ka dembi weyn tahay qof dumar ahoo keligeed iska noola meel degan, iyadoo jihaad lagaga maqan yahay iyo dacwo iyo ilaahay dartiisna waa kasii dembi weynti. Macnuhu dembigu isagoo dembigiia oo foolxun oo kabiira oo khatar ah ayuu haddana muxuu kala leeyahay? Darajaad kala leeyahay. Sida daacaduba darajaad u kala leedahay. Salaaddu iyadoo salaadda kala fadli badanta, salaadda aad sida fiican u khushuucdo ee aad soo dhammaystirto weysadeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii oo wakhtigeed aad ku tukato, jamaaco ku tukanayso, safka hore aad ku tukatay oo qalbigaagu soo jeedo, waquumu lillahi qaanitiin aad ku sifowdo, lama darajo ahaa salaadda aad gurigaa ku tukatay iyadoo waliba hadday doonto saacad wakhtigii u dhaafay, lama darajo ah oo aad boobsiisay maaragtay, allah mustacaan, weysadii aad boobsiisay. Camalku markaa isagoo camal ah oo jinsigiisu isku mid yahay ayuu laakiin yatafaadal, ayuu kala fadli badanayaa amaba se kala dembi badanayaa. Dulmigu marka waxa ugu weyn oo martabada koowaada Ilaahay subxana wa tacala xaq u lahaa cid kale la siiyo. Oo talow maxaa shirki noqon kara? In Ilahay keyrkii la baryaa shirkiga, in maaragtay ama sanam ha la baryo, ama weli ha la baryo, ama sheekh ha la baryo, ama Nebi Maxamed oo afdalu lmakhluuqiin, afdalu maaragtay waladi aadama ha la baryo, ciddii la doonaba ha la barye, rabbi cid aan ahayn oo cibaadada la siiyaa waa dulmi, waana xaqdarro, waana shirki. Shirkigaana Ilahay ma dhaafo subxana wa tacala, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Laakiin waxa ayaan darro ah ummaddii ummatu tawxiid ahayd, ummatu laa ilaaha ila allahu ahayd, oo macnaheedu ahaa mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye, in qaarkood lagaba dulkicin la'yahay alla khayrkii baa la baryi karaa ama la tala saaran karaa ama wax la weydiisan karaa, oo laa ilaha illa allahu meeday. Laa ilaha illa allahu marka macnaheedu marka muxuu noqonayaa talo? Ayib, oo qofkii Ilaahay khayrkii barya oo kiristanka Nebi Ciise caabudaya maxay ku khaldan yihiin haddii Ilahay khayrkii la baryi karo? Haddii Ilahay khayrkii la baryi karo, kiristanka Nebi Ciise baryaya ee caabudaya maxay kala maxaa dembigooda muxuu yahay? Dembigooda ma inay Nebi Ciise caabudeen ba? May dembigooda Nebi Ciise inay caabudeen oo baryeen ma aha. Dembigooda waa inay caabudeen oo baryeen cid aan rabbi ahayn subxaanahu caza wajal. Masaladaasna waxaan filaya inay adiladeedu badan tahay. Martabada labaad waxa weye alcadlu maca almakhluuq, makhluuqa inaad u cadli samayso. Cafwan, waxaa ka horeysa alcadlu maca annafs, naftaada inaad u cadaalad samayso. Oo naftaada inaad u cadaalad samaysaa waa maxay? Kow, inaad ka ilaaliso waxay ku halaagsamayso oo aadan dulmiyin oo aakhiro aadan geynin iyada oo buuro dunuuba xambaarsan, inaadan aakhiro geynine inaad u cadaalad samayso oo aad taskiyeyso oo aad maydho oo aad dahirto oo naftaada inaad maaragtay xumaatadaad ka dahirto. Cadaalad samaynta nafta waxaa kaloo ka mid ah inaadan ku xambaarin waajibaad aanay ka soo bixi karin. Xadiiska Cabdullahi bni Camar waad garanaysaan, ee saxaabiga yidhi Habeenkii o dhanna waa taagnaanaya, maalinka o dhanna waa soomanaanaya. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi isalaatu wasalaam? Fa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Seexo oo wax cun oo maaragtay afur oo maaragtay waka, naftaadu xaq bay kugu leedahay. U cadaalad samaynta naftu marka waxa weeye maaragtay inaan waajibaadna lagu xambaarin aanay ka bixi karin oo maaragtay daaqadeeda iyo awooddeeda ka baxsan, maxaa yeelay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha.